Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 6dii bishan Abriil ku dhawaaqay in dalku ku jiro xaalad dagaal. Arrintan uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale ka hadlay isbeddel lagu sameeyey taliyayaasha ciidanka, waxaana qof kasta oo ka tirsan ciidanka darajooyinkiisa kala duwan ugu baaqay inay qayb ka qaataan xaaladan dagaal ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiinta madaxweynaha kala shaqayn doona dhanka amniga ayaa ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid. Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid waa jenaraal aqoon fiican u leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka waxay Goobjoog u sheegeen inuu yahay shakhsi aqoon sare u leh waxbarashada iyo horumarinta ciidanka. Waxa uu soo bartay waxbarashada ciidanka, waxa uu ka tirsanaa ciidanka dallaayadaha, waxa uu taliye ka soo noqday Goldogob iyo Yeed. Dowladdii Shariif Sheekh Axmed waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka. 4tii sane ee u dambeeyeyna waxa uu ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad. Hadda waxaa mar kale loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Maxamed Cabdulaahi Sanbalooshe waxa uu ku dhashay Buulo Burde sanadkii 1968-dii. 2011-kii ilaa 2012-kii waxa uu dowladdii Shariif Sheekh Axmed noqday wasiirka amniga kadib markii uu geeriyooday Korneyl Cumar Xaashi Aadan. 2013-kii ilaa 2014-kii waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya ee Ingiriiska. 2014-kiina dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddo 2 bil ah ahaa taliyaha nabad sugidda. 2015-kii ilaa 2016-kii waxa uu muddo noqday safiirka Soomaaliya ee Turkiga. Mar 2015-kii lagu soo daray liiska wasiirada uu soo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, wuxuu ka mid ahaa dadkii la diiday. Haddana waxaa mar kale loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda. Dhanka waxbarashada waxa uu kasoo qalin jabiyey jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska, isagoo oo bartay diblomaasiyadda iyo global governance, isaga oo sidoo kale MBA ka qaatay jaamacadda Maraykanka ee ku taala magaalada Nairobi ee USIU. Sidoo kale xubnaha laamaha amniga kala shaqeyn doona Madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Wuxuu ahaa sarkaal muddo kusoo dhex jiray ciidanka booliska. Waxa uu hore ula soo shaqeeyey Farmaajo markii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. March 29-keedii 2011-kii ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dhigay ku-xigeenka taliyaha booliska oo uu xilligaasi ahaa Sheekhuna Maye. May 11-keedii 2013-kii waxa uu noqday taliyaha booliska. Jegadaasi uu iska casilay kadib markii qaraxyo lala beegsaday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mar kale hadda waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay taliyaha ciidamada asluubta, waxaanu u magacaabay Xuseen Xasan Cismaan. Xuseen Xasan Cismaan waxa uu hore 4 sano usoo ahaa taliyaha ciidamada asluubta. Burburka ka hor waxa uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kadib waxa uu usoo wareegay ciidamada asluubta. Waa sarreeye gaas. Waxa uu mar kale loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta. Abaandullaha ciidamada xoogga dalka ayuu Madaxweyne Farmaajo sidoo kale u doortay Cabdulaahi Cali Caanood oo ah xubnaha kala shaqayn doona laamaha amniga Madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Caanood waa taliye aada looga yaqaana ciidamada xoogga dalka. Xilligii Maxamed Siyaad Barre, isaga oo kabtan ciidanka madaxtooyada ah ayuu dhigan jiray kuliyadda afafka. Waxa uu noqday taliye gaaska koowaad ee ciidamada xoogga dalka. Juun 25-keedii 2014-kii waxaa loo magacaabay taliyaha xoogga dalka. Waxa uu kadib noqday taliyaha qeybta 22aad ee gobolada dhexe. Juun 25-keedii 2014-kii waxaa loo magacaabay taliyaha xoogga dalka. Waxa uu muddo kadib noqday taliyaha qeybta 21aad ee gobolada dhexe. Haddana waxaa loo magacaabay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.